Faa'ise Ismaaciil Cismaan waxay ka mid tahay haweenka ku foogan waxbeerista iyo falashada beeraha. Waxaanu la kulannay anigoo ku guda jirna diyaarinta barnaamijka beeraha ee TV-ga qaranka, iyadoo beertooda ka shaqaynaysa islamarkaana ku howlanayd yaambaynta beerta una diyaar garoobaysa shaqa maalmeedka ay ka qabato beertooda. Faa'ise oo ah inan da'yar oo ku guda jirta xilliga haweenku ay xaragoodaan ayaa haddana qabanaysa shaqo ay adag tahay inay haweenku qabtaan islamarkaana aan looga baran, oo ah waxbeerista iyo tacabka falashada beeraha.
Anigu waxaan ahay deegaanka Arabsiyo, intaasoo dhana beeraley baan ku dhex jiray. Markaa ilaa waalidkaygii, ilaa aniga, ilaa faamiligii waxaanu ahayn beeraley. Saaad u jeedaana waa indhihiina ku arkaysaana waxaan ka shaqaynayay beertii aan anagu lahayn. Ka alxamdulilaah waxaan haysanaa nimcad Ilaahayna siiyey. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto rag iyo dumarba. Waxa aad beeri karto, waxaad qaban karto oo dumarku qaban karaan oo wax kasta qaban karaan, indhihiinaad ku arkaysaan. Beertaada arkaysa tacab baa galay, xoog iyo maalba leh. Alxamdulilaah imikana roobkii baan sugaynaa, aanu diyaar garoobeynaa.
Waxaa kaloo ay noo sheegtay dalagyada noocyada kala duwan ay beerto.
Walaa sidaad arkayso waxaa yaala abaqaalkii oo imika roobka sugaya oo la beeri doono. Waxaad arkaysaa koosdadii, waxaad arkaysaa kamsaradii, xasiidii indhihii inaad ku arkaysaan, liin macaantii, babaygii, cambalafkii, wax kastoo, salaadkii, baytaraafkii, kamsaradii, wax kastoo walaa wadankeena aan ku isticmaalno wadankeena kasoo baxaan. Marka waxaad arkayso oo dhani waxay ka mid yihiin waxyaabahaanu beerno.
Faa'ise, bal markaynu usoo noqono dumar ahaan, bal dadka deegaankan inta aad ka warqabto, dumarku ma ka shaqeeyaan dhanka wax soo saarka beeraha?
Walaal 90% baan odhan karaa waxa dumar ka shaqeeya beeraha ee tabcada inta badan waa dumar. Haddaad magaalada beer walba tagto gabadh dumaraa joogta, beeraan gabadh dumari joogina beer ma noqonayso.
Faa'iidada beerta ay leedahay, maadaama Faa'isa beerta aad kusoo kortay, shacabka reer Somaliland ee ku daawanaya bal la wadaag.
Faa'iidada walaa beerta ay leedahay horta lama soo koobi karo. Alxamdulilaah subaxii waanu soo kacnaa, beertaanu nimaadnaa, annaguna haddaan doono soo qureecan, xabad liin macaanan geedkan ku tacabnay ka goosanaa, ka dhilanaa, cunnaa. Alxamdulilah cidina lacag nama weydiiso, cidina biyo nama weydiiso. Wax kasta kamsaradii baanu ka qaadanaa, ku darsanaa dherigayaga, waxaanu ku darsanaa marka laga yimaado wixii aad iibinaysee kale. Kamsaradii baanu beeranaa, dherigii u baahan, xabuubtii, basashii, koostadii, waxaasoo dhani waxa weeyaan waxaan guriga ku isticmaalin, dheryaha ku darsano. Intaasaanu faa'iido ku qabna.
Faa'ise Ismaaciil Cismaan waxa ay tilmaantay waxyaabaha ay u baahan tahay in beertooda laga caawiyo.
Nahay inaan wixii aanan annaga awoodeeda ka baxsan nalaga caawiyo, hadday tahay biyo, hadday tahay abaqaal, hadday tahay siidh, hadday tahay biyo xidheeno. Markaasaad arkaysaan walaalayaal, qof kasta oo jecel inuu wadankiisa wax ka qabto oo jecel inuu horumar gaadho, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu wadankiisa ka shaqaysto, khaasatan beeraha.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.